Taliye, ku soo dhowow ducfad ka mida ciidanka SSC, kuwaasoo wata tababarro dheeraada. Ciidanku waa dhammaan, taliye, waa ciidan lagu soo tabcay.
Halka kan waxaa ku diyaara ciidan cutubyo ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo, ciidankaas oo ciidamadii difaaca ah, haddeerna difaaca hore ee jiidda hore ku socda. Ciidankaasoo haddeerta magaalada gobolka Sool ka amba baxay, iminkana usii jeeda difaacyada hore. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan waa ciidankii gobolka Sool iyo lahaa guulaha waaweyn dhaliyey, kuwaas oo haddana shaqadoodii maalinla ahaa u diyaara. Markaasa kale waa okay, waddanku waa amni, nabadgelyadu waa okay, waa fiican tahay. Wixii dee dhibaato ahayna soo doontana innagu dee sidii baynu ugu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida uu sheegay taliyaha ciidankani, halkan waxaa maanta jooga ciidan tababarkoodii iyo gaadiidkoodii oo qalabaysan wata, ciidankaasoo ah ciidankii ka soo qayb qaatay dagaalkii iyo halgankii la soo galay, haddana u socda jiidaha hore, iyaga oo soo qalabaysan, tababarro dheeraadana soo galay. Waxaanu leenahay ishii bugtay ku bikaacso. Meelaha waxa la sheeg sheegaya soo taagtaagan, waxaanu leenahay war dadkani waa diyaar garoobeene, hoy dhibteenna maynu iskala kala tagno iyo inaan isku wareerini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.